Siciid Cabdulaahi Deniyow, nin Cismaan Maxamuudaa tahay, dalka Cismaan Maxamuud ma dego mana leh. Buuraha Calmadowna Warsangeli baa leh, Ceelbuhna Warsangeli baa leh. Waa ku shiraynaa, waxaan doonnaan laynaynaa, wixiina soo doonto baanu iska celinaynaa, waxaan aragnaan gumaadaynaa, waxaan aragnaan laqaynaa, waxaanu u naxaynaa ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa haddaanan dib uga uran, dib uga bixi si deg deg ah, iyagoo fitada dhiig ku leh, ama bax Dhulbahanta soo dir, ama kuwa Warsangeliga horgallaa soo dir, ama habaryarahaa soo dir. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Muslimiintu meel kastoo ay joogto waxaan leenahay caafimaad iyo cimri dheer ku waara. Dalku wuxuu u baahan yahay in si fiican wax looga qabto. Dalku wuxuu u baahan yahay mujaahidiin. Dadku wuxuu u baahan yahay dalkan dadkii u dhashay oo Warsangeligii biyuurka ahaa. Shaabaanadii waa laga gudbay, wakhtigii shaabaanabiiga iyo dadka caloosha shaqaystayaasha ah iyo dadka labada maamuloo dhinacyada naga xiga warka u qaadi jiray, warka xoogaana loo soo tuuri jiray cadquureed ah, waa laga gudbay. Halkaanaanu joognaa waa magaalada Ceelbuh. Kuwa ka maqan oo soo hagaaya iyo kuwa jooga oo yimi midna wax nagama qaadi karo. Dhulkan annagaa leh, Warsangeli baa leh, waa ku tashan karaan, waa ku shiri karaan, waa ku dhiman karaan, waa ku dhalanayaan. Ogaada, waxaan kaloo idiin sheegayaa kuwa Xamarka imanaya ee mas-uuliyiinta ah dowladda federaalka ka soo socda oo laleeyahay ma iman karaan nin Dhahar, ma iman karaan nin Xingalool, ma iman karaan nin Ceelbuh, ma iman karaan nin Been, waa inay wax uga jiraan. Ninka warkaa ku sheekeeyey iska laq adeer, dib u laq, waa waxaadan ka talin karin. Waxaan u sheegayaa dowladda Puntland ninka madaxweynaha ka ah Siciid Cabdulaahi Deniyow, nin Cismaan Maxamuudaa tahay, dalka Cismaan Maxamuud ma dego mana leh. Buuraha Calmadowna Warsangeli baa leh, Ceelbuhna Warsangeli baa leh. Waa ku shiraynaa, waxaan doonnaan laynaynaa, wixiina soo doonto baanu iska celinaynaa, waxaan aragnaan gumaadaynaa, waxaan aragnaan laqaynaa, waxaanu u naxaynaa ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa haddaanan dib uga uran, dib uga bixi si deg deg ah, iyagoo fitada dhiig ku leh, ama bax Dhulbahanta soo dir, ama kuwa Warsangeliga horgallaa soo dir, ama habaryarahaa soo dir, aday kuu taal. Waxaan kuu sheegayaa madaxweynihii Warsangeliga tuuje tuuje, ninkaa gabanaya maaha, ninkaa baqaya maaha, nin dhulkiisa ka hadlaya oo ku dhimanaya baan ahay anugu. Halkaan Ceelbuh waa ku shiraynaa, waxaan doonnaan sheegaynaa, waxaan doonna Talabiib baanu leenahay kaalaya soo geli. Calanka Maakhir State baa ka taagan, Puntlandna kama shaqayso, Somalilandna kama shaqay. Roy kuwa kuu nacamlayaana adeer Ceerigaaba waa kuula joogeen. Waxaan sheegayaa ii dhib adeer calanka kaasaa adeer ka shaqeeya meeshaan. Puntlandna kama shaqayso, Somalilandna kama shaqayso, Warsangeli laan baa ku qoran. Ninkii garana aan garanayn baa loo sheegayaa. Waxaan leeyahay ninkii gurigiisa lagu soo doonto futa dhiig, wallaahi ninkii gurigiisa lagu soo doonto gardarro. Laascaanood wixii ka dhacay waa ogeydeen iyo wixii ku dhacay nimankii SNM. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa weriyaasha warka iga qabtay, dhallinyarada ila joogta, ragga bartaloolada leh, tusbaxyaa la dhahaa kuwaa. Wallaahi kaa waxaan ahayn anaan idinkaga shaqaynayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kolley waad maqashaan sargaalkaas iyo hadalkiisa. Xiisad baa ka taagan dhankaas iyo gobolka Sanaag. Xiisadaas iyo waxay ku dhalatay iyo ka dhalatay iyo waxay ku lug leedahay iyo dadkii wax ku gaaray inta mataqana waan falanqeyn doonaa, waana ka hadli doonaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa ninkii ahaa Mahad Cambaashe ee reer SSC Khaatumo kasoo jeeday ee gacansaarka la lahaa Somaliland. Ninkii waa la hareereeyey maayadii u dambeysay. Xiisadaas way taagneed in la yiri ciidamada wareeji, isaga mataqana uu diidanaa. Barnaamijkan waxaan kusoo dhaweyn doonaa saaxiibka Gooni oo si weyn oo la socday. Gooni, soo dhawow. Haddaan ku bilowno xiisadan ka taagan Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag, maxay salka ku haysaa?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta xiisada gobolka Sanaag ee dadku way saadaalinayeen oo maalmihii lasoo dhaafayba waxay sheegayaan in gobolka Sanaag xiisada ka dhici karto. Waxaa jirto in dowladda federaalka Soomaaliya ay tiraahdo Maakhir State iyo ACC ha laysku daro. Markii arrintaas ay soo baxday, Siciidani wuxuu yidhahda suuragal ma aha. Awala ACC annaga aan uu ku wareersanayno go-itaankooda dhib nagu haye, haddana Maakhira lagu daro, gobolka Sanaaga lagu daraya. Arrintaas suuragal ma aha. Arrintii markay dhacday waxaa la dhahay beesha Warsangeli iyo beelaha iyo beesha Dhulbahante waa inay shiraan taarikh 10.
Kow.
Waa inay shiraan. Marka shirkaasi iyadoo loo balansanya, waxaa la yidhi beesha Warsangeli shir ka horeeyo ay isku sii aragto deegaanka Ceel Buh oo lagu qabanayo inay iskugu yimaadaan. Markay meesha tageen dadka odayaashii nabadoonada ayaa waxaa soo weeraray ciidanka Siciid Cabdulaahi Deni oo qaarkoodna hormuud ay u yihiin oo Warsangeli ay ku jiraan naftikooda. Meeshii yarsaasa ka dhacday, gabar waxaa ku dhaawacantay la yidhaha Ramle Yuusuf Jaamac oo ku dhaawacan. Dadka marka hore way dhimatay dheen, laakiin marka dambe inay Isbitaalka inay taalo ayaa la sheegay.
Aasaasaa la lahaa.
Dad kaloo wax ka soo gaareenna way jiraan oo aan badnayn. Arrinta markaa sidaas u dhacday, ciidamo tiro badan oo ninkan hadda hadlaya, sargaalka Tuujo Tuujo la yidhahdo, iyo saraakiil kale ayaa hadlay. Meeshay soo gaareen ayagoo ciidamo wato, kuwa Puntland magaalada waa ka baxeen. Halkaas mar ka baxeen magaalada meel 10 kilomitr u jirto ee hadda kuwa Puntland ku sugan yihiin. Waxay marka qorsheynayaan inay meesha amar ay sugaan inay dagaal ku qaadaan. Kuwa Warsangelina ayagoo badana imaadeen, kuwa SSC na magaalada meel u dhoway joogaan. Marka waa isla socdaan meesha. Dagaal saddex geesood ah oo Warsangeli, Dhulbahanta isla socda ah iyo nimankan maxaa la yirahdaa Warsangeli iyo Majarteed isla socda. Halkaas
Marka Warsangeli laba u qaybsanyay marka.
Laba u qaybsan yahay.
Qaybna Puntland bay la socdaan, qaybna SC bay la socdaan.
Saddex u qaybsan weli qeyra Somaliland la socoto.
Ha, qaybna Somaliland oranta.
Aad iyo aad.
Aada weyn.
Marka baasha halkaas marayso, waxaa la yidhi suuragal ma aha. Odayaashii, saraakiishii, nabadoonadii iyo afhayeenadii waa hadleen. Waxay yidhahdeen annaga halkan Maaqristeeda la yidhahdaa. Haddaan Badhan ku shirayno iyo haddaan Ceelbu ku shirayno iyo haddaan Fuqufuli ku shirayno, wax annaga cid shaqa nagu leh ma jirto. Ciddaan rabnaan ku biiraynaa, haddaan rabna Israa'iil halkaan keenayna. Wax idinka gala male reer Puntland iyo reer Somaliland. Haddee go-aankaas haddii aad ka hor imaadaana, maryihiinoo dhiig la inta ka tegaysiinoo dhan. Siciidaniyo dadka aad soo dirtay ayagoo maryo dhiig la wato ay ku imaan doonaanuu yiri sargaalka. Marka xaaladdu cirkay gashay.
Laakiin waxaa la yidhi xiisadan dowladda Soomaaliya lafteeda qeyb bay ka leedahay la yidhi, oo gadaal bay ka riixaysaa ragga.
Dowladda Soomaaliya kasoo bilaabataba xiisadan oo ayadaa Maaqir State iyo isku darayso iyo SSC isku darayso.
Keentayba. Aada weyn.
Marka waxaa la yidhi SSC keligiina maamul ma noqon kartaan oo deegaanada kusoo darsada oo si degmooyin ugu darsataan maamul buuxaa noqonaysiin. Nimankaana mar hore qorshahan mar hore sanad ka hor la dejiyeyba oo waxaad shalay doraad bilowda ma ah. Marka dowladda gadaale ka fadhidaa, waxay magacaabay sideed xubnood oo iskugu jira Maaqir iyo SSC isugu jiro ee magacaawdo kusoo wajahan magaalada Laascaanood. Marka sideedaas xubnood waxay ka qayb noqon doonaan shirka 10-ka bisha dhacaya. Marka in beelahan wax isku darsadaan, Siciidanina ma ogolo, Cabdiraxmaan Cirana ma ogolo. Marka Cabdiraxmaan Cire hadda meeshaa ma soo gaari karo oo waa dhul Harti waay. Calooshii ku yaala Harti. Yaa gaari karo Siciidan iyo ciidamadiisa? Siciidanna ciidamo beesha Warsangeliya inuu iska hormariyo waay oo meeshay galaan. Halkaas marka xisad saas u taagan tahay. Hanjabaadda waa la isku darayaa, cabsidiina way taagan tahay. Dadku marka waxay leeyihin ilaaba ilaa annaga nooma soo gudbi karo, annagaa ciddaa rabna ku biirayno. Annaga haddaan intaa tagno, waxay dhaheen ninkan Cusmaan Maxamuuda oo maxaa la yidhahdaa bah Dhulbaanta ah, haddaan gurigiisa inta tagno annaga maamulka ma samayn karna dheheen. Asagana dhulkeena intuu imaado annaga maamul Nagama samayn karo.
Maamulka ma samayn karo.
Marka gardarada hanaga daaya dhe Siciidani, haddii kale xaaladdu way xumaanaysaa. Halkaasay marka maraysaa. Waxaana dhaqaaqa ciidan oo meesha ka jiran aada u wen yahay. Saacadaha soo socdaa la kala ogaan doonaa haddii meesha lagu kala baxo shirkana dee Shalay wuu qabsamo.
Haddii kale. Kolley in la nabdeeyo oo laga wada hadlo insha Allah ayaan rajeyneynaa. Dhankaas iyo Somaliland ninkii Mahad Cambaashaha isagana xaaladdu ku adagta la yidhi.
Mahad Cabaashe horta arrimihii lasoo maalmihii waxaa xusuustaa 2 bilood ka hor in Mahad Cabaashe beesha Hawr Jecel ay tiri ninkan jaajuus nagu dhex jira waay.
Nama dhex mari kara hataa way dheheen.
Ha, nama dhex mari karo, ma soc socon karo. Dood waatay taagneyd. Markii dambe waxaa la yidhi asaga iyo nin kale oo maxaa la yidhahdaa Cali Bare la yidhahdo oo Habar Jecle ah, hubkaa lidinka dhagaa la yidhi, ciidamada ku biireysaan. Taliyaha militariga Nimcaan Yuusuf Gaaxunuga go-aanka soo saaray, waa laisku raacay. Bis asaga wuu diiday. Wuxuu yidhi aniga 12 labadeeda boqol oo ciidanka ah iyo 10-kayga technica ah na dila oo na laaya.
Laakiin meel kuma biirayo.
Hubkayga ani meel wuxuu dhahay lama kala diraayo. Oo askari midna Hargeysa laga tuuro, midna laga tuuro maxaa la yidhahdaa Seylac.
Ma hayo.
Ma yeelay aniga ha. Ciidamada isku wardiyayaa, anigaa ku dhex jiro, meeshaad noo dirtaana aadayna, dagaal haddaana gelaysaan waa gelaynaa, laakiin ma ogolin in ciidamadeeda la kala diro yidhi. Ciidankan beel ahaan isugu wardiya, shalay Habar Jeclaa ii fakanaysay, beri meel cidlaa lagu dili karaa, suuragal ma ahanuu yidhi. Marka arrintii jiq markay isku noqotay, waxaa la yidhi maxaa la samayn karaa marka ninkan? Waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Ceeraha loo diro. Cabdiraxmaan Ceeraha loo diray, way isfahmi waayeen. Wuxuu yidhi ani marna ciidamadii la kala diro ma ogoli. Haddaa beel ahaan ii beegsanaysaan, Ayagoo boqolaal qof oo dadka beelaha uga haystaan oo saraakiisha oo kuwa Habraa walaa joogo 100 ciidan ama 200 ciidan la socdo, kuwa waxaa joogo dhahay Carab ah, kuwa waxaa joogo iyo Habar Yoonisa, kuwa Habar Jeclaa joogo.
Waa gooni.
Aniga maxaa iga soo uray oo dhahay marka haddaa idheysaan oo Dhulbahantaa tahayna Ha ii sheega oo warka kala caddeeya.
Ii sheega.
Ninka Cabdiraxmaan Ceera marka wuxuu yidhi waa ku warar ninkan iska, wuxuu yidhi iska dhaafa. Bis marka waxaa la yidhi seel ninkan marka lagu waardiyen karaa hadduu habeen madow inta 10 tignika ah Iyo laba gaari oo raaxa oo la baxsado iyo 200 askari seel yeela.
La baxsado.
Waxaa la yidhi waa in kor laga waardiyaa. Marka dhanka Guumee soo aadana waa laga xiray, wado kaloo dhanka Buqdharkeen korka gashana waa laga xiray, wadooyin yaroo qardajeexa oo Silinta Oogi meelaha la yirahdana waa laga xiray.
Odayga meel kasta ciidmaa loo dhigay.
Sax.
Waxaa la yidhi Mahad Cabaasho hal gaari tigni ka wata haddaa aragtaan dabka saara la yidhi.
Ha, dilaba.
Dila. Marka odayga halkaasoo go-doon ku yahay, meelo u bixi kara ma lahan, xorriyaddaa laga qaaday. De marka horena waxaa laga waayey warniyo nimankan meesha u socdaan meel fiican kuma wadaane.
Ka joog.
Dadkaada la joog.
Wuu diidaa.
Wuu diiday.
Kari waa.
Marka Mahad Cabaash hadda xaggana ma jiro, cerna ma jiro, dhulna ma jiro.
Meel adag buu taagan yahay.
Meel adagoo center ah oo aan laga bixi karin oo dhex taagan yahay.
Aad way mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan kusoo afmeeraynaa. Wixii xog insha Allah kasoo kordho halkan baa ka daawan doonta muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.